Qodobada warka: Etoobiya ayaa waxay mar walba ku dadaalaysaa sidii ay marinbadeed u heli lahayd, iyadoo hab diblomaasiyadeed oo nabadeed u maraysa mar walba sidii qorsheedaasina ay ugu guulaysan lahayd dadaallo kala duwan ay wado. Dowladda Ruushka ayaa duqayn u geysatay maraakiib kala duwan oo badda, islamarkaasina dalkaasi Ukraine, oo qaarkood ay lahaayeen maraakiibta ay leedahay dowladdaasi Turkiga. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luuqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo gaarsiinayay qodobada warkaan idiin hayno. Maayirka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa in ka badan 520,000 oo islamarkaasina muwaadiniin oo ku nool magaalada Addis Ababa, islamarkaasina damaanad qaadka dhinaca cunnada isku filnaansho sidii ay uga gaadhi lahaayeen shaqooyin kala duwan u abuurtay, fursado shaqooyin oo kala duwanna loogu talagalay. Waxaana haddaba shacabkaasi kala duwan ee magaalada Addis Ababa ku yaalla loogu talagalay goobo ay ku ganacsadaan oo islamarkaasina ganacsigooda ay ka furtaan. Maayirka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa si rasmi ah xadhigga uga jartay goobahaasi kala duwan oo islamarkaasina dabaq uu dhererkiisu dheeryahay oo ka kooban afar dabaq. Waxaana haddaba la sheegayaa in maalinta maanta ay xadhigga ka jartay sidii ay muwaadiniintii ku howlanaa ee nolosha ay ku tiirsaneyd mashruuca safety netka iyo weliba barnaamijka damaanad qaadka cunnada ku tiirsanaa in shaqooyinkaasi kala duwan loo furay. Waxaana la sheegayaa in 976 islamarkaasina dadaalo kala duwan iyo 292 enterpriseyada kala duwan ee shaqooyin kala duwan loogu talagalay sidii ay uga faa'iidaysan lahayn qaybaha kala duwan ee shacabku. Goobahaasi shaqooyinka loogu talagalay ayaana ah gooba ay ku ganacsanayaan oo ay naftoodana isku filaasho uga gaadhiyaan, sidii ay ganacsi yaryar oo fudfududna ay uga faa'iidaysan lahaayeen, noloshoodana ay dawarsiga iyo weliba isku filaasho si ay u gaadhi lahayn muwaadiniintaasi danta yarta ah loogu talagalay. Arrintaasina ay tahay mid ay maamulka magaalada Addis Ababa shaqooyinka kala duwan ugu qabanayso dadka danyarta ah ee magaalada Addis Ababa, fursadaha shaqooyinka loogu faa'iideynayo. Maayirka magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale waxay sheegtay in shaqooyinkaasi kala duwan ee loogu talagalay ay ka faa'iidaysteen muwaadiniin tiradoodu ay gaadhayso in ka badan 520,000 oo muwaadiniin ah ku nool magaaladani Addis Ababa. Fursadahaasi kala duwan ee shaqo abuurka ah ee loogu dhaqangeliyey magaalada Addis Ababa ee maayirka magaalada Addis Ababa ay u salaxday. Etoobiya waxay sheegaysaa mar walba inay hab diblomaasiyadeed u marayso qorshaha dowladda cusub ee Etoobiya waxay qaadatay inay sidii ay bad Etoobiya u yeeli lahayd ay horumarkeeda iyo weliba taariikhdeedii iyo sumcaddeedii hore ay dib u soo nooleynayso. Haddaba mid ka mid ah saraakiishii ciidanka gaashaandhigga ee xilligaasi markii Etoobiya ay dekadda Casab ay lahayn jirtay ee islamarkaasina ay ka howlgeli jireen ayaa waxa uu sheegay in shaqooyin kala duwan oo ballaaran iyo mashaariico kala duwan oo horumarineed oo dayactira laga qabtay marinka badda ee Casab markii Etoobiya ay maamuli jirtay, balse iminkana dowladda jirta ay tahay dowlad ku dadaalaysa sidii Etoobiya ay bad u yeelan lahayd oo horumarkeeda iyo barwaaqadeeda u xaqiijin lahayd. Warbixintan aan gudubno. Mid ka mid ah saraakiishii sare ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo la yidhaahdo Shaalaqa Gaadhisa Tuji ayaa waxa uu sheegayaa markii xilligii uu militariga ka ahaa badda Casab ee Eritrea iminka ku taalla Etoobiya inay sharaf weyn lahayd oo guul weyn ay lahayd. Markaasi waxa uu sheegayaa inay qorshaha dowladda Etoobiya ku tallaabsanaysa uu yahay qorshe wanaagsan oo sharaftii badda ee ay lahayd ay dib ugu soo ceshanayso, iyadoo hab diblomaasiyadeed oo nabadeedna mar walba u maraysa. Waxaa ka mid ah hadalladiisii:
በኢትዮጵያዊነቱ የሚኮራ፣ ለኢትዮጵያዊነት የሚሞት።
Shacabka Etoobiya waa shacab sharaf leh oo dalkooda jecel oo mar walba u taagan oo mar walba u horaya jel dalkooda. Dekadda Casab waxaanu taariikh weyn ayaanu ku lahayn xilligaasi, waxyaabo badan ayaanu ka qabanay, wax badan ayaanu ka dhisnay. Xilligaasi waxaanu ka dhisnay ciidamo dhinaca gaashaandhigga oo islamarkaas la dagaalamaya burcadbadeedka iyo weliba ilaalinta amniga badda. Shaqooyin badan iyo ciidamo badan ayaanu halkaasi ka abaabulnay. Waxaanu xitaa ka diyaarinay garoomadii ay diyaaradu ka kacayeen ee dagaalka laga geli jiray. Shaqooyin ballaaran ayaa laga qabtay. Arrintaasi waxay noqotay muddo badan inaan taariikh aan laga hadlin, balse iminka isbeddelku waxaa noo horseeday inaannu arrintaasi dib uga hadalno, taariikhdeedii dib u soo noolayno.
በዓለም ላይ የምንታወቀው በቅኝ ተገዢነት ሳይሆን በነጻነታችን ታጋዮች።
Caalamku waxa uu nagu yaqaanaa inaanu nahay dal sharaftooda usoo halgamay oo xorriyadooda usoo dagaalamayey oo gumaysi la dagaalamayey. Marka caalamka iyo dalalka qaaradda Afrikaba xorriyaddooda ayaanu dagaalami jirnay mar walba, balse iminka aad ayaan ugu faraxsanahay inay dowlad tidhaahdo ay timaado mid tidhaahda bad cas ayaan u baahannahay ama bad ayaan u baahan tahay Etoobiya si ay horumarkii taarikhdeedii sumcaddeedii usoo celiso. Arrintaasi run ahaantii waan ku faraxsanahay. Dowladda iminka jirta waa dowlad wanaagsan, dariiqa ay marayso ee habka diblomaasiyadeed, wadahadal iyo dariiq kastaba in loo marayo oo maslaxadna lagu raadinayo sidii ay Etoobiya bad u yeeli lahayd. Tallaabada ay ku dhaqaaqday waa tallaabo wanaagsan oo mar walba aan soo dhaweynayo. Tallaabadaasina waxay noqon doontaa mid sharafta iyo sumcadda Etoobiya dib u soo nooleyn doonta mustaqbalka, waana lagu guulaysan doonaa tallaabadaasi ay dowladdu ku dhaqaaqayso. Etoobiya horumarka dhaqaalaheeda oo markii hore ku koobnaa dhinaca ka faa'iidaysiga beeraha oo keliya, balse iminka waxa uu noqday Etoobiya inay ku tallaabsato sidii ay dhaqaalaha horumarkeeda ay u noqon lahaa mid dhinacyo kala duwan leh laga faa'iidaysanayo. Haddaba qorshaha siyaasadeed ee dowladda wadajirku waxa uu yahay qorshe siyaasadeed oo dhinacyada kala duwan ee ilaha dhaqaalaha iyadoo la isticmaalayo in la horumariyo dhaqaalaha dalka Etoobiya. Maruu haddaba ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ka hadlayay arrintani iyo horumarka dhaqaalaha iyo qorshaha wadajirka sidii loogu horumari lahaa dhaqaalaha dalka Etoobiya, sidee baa loo baahan yahay? Etoobiya qorshaha horumarka dhaqaalaha ay ku tallaabsanaysa waa mid wadajir ah oo islamarkaasina Etoobiya dowladda wadajirka fikirkeeda iyadoo qaadanaysa ayaa waxay ku tallaabsanaysaa qorshaha dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha dalka Etoobiya si heer wanaagsan loo gaadhsiin lahaa. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed maruu ka hadlayay haddaba dowladda wadajirka faa'iidadeeda iyo macnaha ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay.
እንደ ኢትዮጵያ ላለ ኢኮኖሚ
Horumarka dhaqaalaha dalkeenna maaha in aanu mar walba uu noqdo mid aanu ku tiirsannahay dhinaca soo saarka khayraadka beeraha oo keliya, balse waxaa loo baahan yahay oo la maraya xilli la isticmaali karayo oo loo baahan yahay in la isticmaalo noocyada kala duwan ee horumarka dhaqaalaha. Arrintaasina guul weyn ayaan ku gaaraynaa. Qorshihii hore socday ee ahaa in beeraha oo keliya halboolo laga dhigto, arrintaasi guul weyn lagama gaadhin. Arrintaasi xitaa beeralaydii isku filaasho kama gaadhsiinin. Waxaase loo baahan yahay inaanu ka tallaabsanno oo aanu ku dhaqaaqno qorshaha wadajirka ah ee islamarkaasina lagu horumarinayo dhaqaalaha guud ee dalka, annagoo dhinacyada kala duwan iyo noocyada kala duwan ee horumarka dhaqaalaha isticmaalayna. Arrintaasi annagoo boodayna oo caalamkana la jaan qaadayna oo suuqeenna, ganacsigeenna iyo adeegyadeenna kala duwanna ballaadhinayna. Horumarka dhaqaalaheennu waa inuu noqdo mid ku dhisan dhinacyada kala duwan ee horumarka dhaqaalaha ee aan ku tallaabsanayno si aan heer wanaagsan uga gaadhno. Dowladda wadajirku mar walba waxay ka shaqaynaysaa si horumarka dhaqaalaha dalka Etoobiya heer wanaagsan in loo gaadhsiiyo oo lagu faa'iidaysto dhinac walba. Arrintaasina waa guusha weyn ee noo horseedaysa inaannu dhinacyada kala duwan kaga faa'iidaysanno, horumarkeennana aanu ku xaqiijinno. Maruu ka hadlayay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed dowladda wadajirka iyo qorshaha ay ku tallaabsanayso iyo qorshaha siyaasadeed ee lagu horumarinayo dhaqaalaha si heer sare loo gaadhsiiyo.
አዳዲስ ዘርፎች መፍጠር፣ ወደዚያ መሻገር፣ በዘርፎች ውስጥም የሚፈጠር ሽግሽግን መከወን።
Waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha kala duwan dib laysugu habeeyo, laysku shaandheeyo si horumarka dhaqaalaheenna aanu heer wanaagsan u gaadhsiino. Waa inaanu aqoonteena dhisno, cilmigeenna waa inaynu kobcinno, waa inaanu caalamka la jaan qaadno, caalamka waa inaan la tallaabsanno kolba marxaladda uu marayo. Waa inaanu ganacsigeenna, aqoonteenna, cilmigeenna aanu ballaadhino si aanu caalamka ula jaan qaadno, dhaqaalaha ilaha dakhligeennana aanu horumarino, dhinacyo walba aanu kaga faa'iidaysanno, horumarkeennana aanu ku laba jibaarno. Waxaa loo baahan yahay inaanu la tallaabsanno qorshaha wadajirka dowladda siyaasadeed iyo qorshahaasi inaanu sii xoojinno aan xaqiijinno. Waxaa jirta inaan dhaqan gelinay qorshooyin kala duwan oo siyaasadeed oo dhinaca horumarka dhaqaalaha, sida mashaariicaha waaweyn ee soo saarka shidaalka, sida macdanta bacriminta la soo saarayo, macdanta kala duwan ee aanu raadinayno ee dalkeena dhaqaalaheena kabaya. Arrimahaasi guul weyn ayay noo horseedayaan. Horumarka dhaqaalaheenu heer wanaagsan ayuu gaadhayaa markiiba. Haddaba Etoobiya waxay ku tallaabsanaysaa, ku rajo weyn tahay inuu yoolkeedu u gaadho sanadku markuu yahay 2030-ka dalalka qaaradda Afrika ugu kaalinta labaad kaga jira dhinaca horumarka dhaqaalaha, marka sanadku yahay 2036-na inuu noqdo dalalka qaaradda Afrika kaalinta koobaad kaga jira dhinaca horumarka dhaqaalaha. Mar uu arrintaasi xusayay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed oo ku tilmaamay inaanay cidna arrintaasi iyo qorshahaasi ay ku tallaabsanayso Etoobiya ee horumarkeeda ay ku xaqiijinayso aanay cidnaba ka joojinaynin.
በ2032 የኢትዮጵያ ኢኮኖሚ
2030-ka ugu yaraan markaan eegno dhaqaalaha horumarkeennu waxa uu gaadhayaa dalalka kaalinta labaad kaga jira dalalka qaaradda Afrika ugu horumarsan dhinaca dhaqaalaha. Sanadku markuu yahay 2036-na waxaanu gaadhi doonaa dhaqaalaha iyagu noqon doonaa dalalka qaaradda Afrika kaalinta koowaad kaga jira dhinaca horumarka dhaqaalaha. Qorshahaasina waanu ka guulgaadhaynaa, waanaan ku guulaysanaynaa, cidina nagama joojin karayso horumarka degdega ah ee aan ku tallaabsanayno.
Itoobiya iyo Suudaan waxaa aan idhaahda Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo dheer, oo isla markaasina maalqabeennada iyo weliba ganacsatada kala duwan ee Itoobiya waxay kaga qayb qaataan horumarka magaalooyinka kala duwan ee Koonfurta Suudaan. Haddaba waxay sheegayaan maayirka magaalada islamarkaasina dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa waxay sheegayaan in xiriirka saaxiibtinimada Itoobiya iyo weliba Suudaan ka dhexeeya uu yahay mid heer wanaagsan maraya oo loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Warbixintan aan u gudubno. Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan dhinaca ganacsiga, iskaashiga door wanaagsan iyo xiriir saaxiibtinimo dheer ayaa ka dhexeeya. Haddaba maayirka magaalada bartamaha Equatorial ee Koonfurta Suudaan, Emmanuel Adila, ayaa sheegaya in Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan xiriir saaxiibtinimo dheer ay soo leeyihiin, gaar ahaan dhinaca isdhexgalka shacabka iyo maalqabeennada kala duwan ee dalka Itoobiya ay door weyn ku leeyihiin horumarinta magaalada Koonfurta Suudaan iyo magaalooyinka kala duwan ee Koonfurta Suudaan, horumarka dhaqaalahana door weyn ay ku leeyihiin.
South Sudan and Ethiopia.
Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya xiriir saaxiibtinimo dheer ayay leeyihiin. Xiriirkaasina waa xiriir heer wanaagsan gaarsiiyey dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, dhinacyada kala duwan iskaashiga ka dhexeeya Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan waa mid heer sare oo muddo badan soo jiray. Arrintaasi waan ku faraxsanahay. Ganacsiga kala duwan ee laga wado dalka Koonfurta Suudaan waa mid soo dhoweynaya isku xidhnaanshaha Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan, heer wanaagsan gaarsiinaya. Dhinaca kale, maayirka magaalada caasimadda ee Juba, Chris, ayaa dhinaciisa isaguna ka hadlaya Itoobiya iyo in Koonfurta Suudaan xiriir saaxiibtinimo dheer ay soo leeyihiin.
The Ethiopian community has played a very vital role.
Waxa uu tilmaamay in xidhiirkoodaasi uu yahay midka ay kaga shaqaynayaan dhinac walba, dhinaca horumarka isdhexgalka bulshada, dhinaca isdhexgalka qaybaha kala duwan ee ganacsiga iyo bulshada, arrintaasina guul weyn laga gaadhay. Waxaana uu sheegay Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan inay xidhiirkooda saaxiibtinimadu uu yahay mid dhinac walba, dhinaca ganacsiga, dhinaca isku xidhnaanshaha ganacsiga, maalqabeennada kala duwan ee ka jira dalka Itoobiyana door weyn ay ku leeyihiin horumarinta iyo qurxinta bilicda magaalooyinka kala duwan ee Koonfurta Suudaan. Arrintaasina si weyn ay dowladda Koonfurta Suudaan usoo dhaweynayso, mar walbana ay ku faraxsan tahay xiriirka saaxiibtinimada wanaagsan iyo doorka nabadeed ay ka qaadanayso nabadeynta xaaladaha ka jira Koonfurta Suudaan iyo doorka amniga iyo nabadgelyadana ay ka qaadato si weyn ay usoo dhaweynayso dowladda Itoobiya. Xiriirkaas saaxiibtinimaduna waa mid ay sii xoojinayso dowladda Koonfurta Suudaan, mar walbana diyaar ay u tahay inay sii xoojiso. Madaxweynaha deegaanka Gambela, Alamitu Umud, ayaa waxay sheegtay inay ka shaqayn doonto si amniga iyo nabadgelyada deegaankaasi loo sii xoojin lahaa. Waxaana ay kulan yeelatay oo markaasina warbixin ka soo saartay xaaladaha waqti xadirkan ka jira deegaankaasi Gambela iyo xaaladda guud ee nabadgelyada iyo amniga. Waxaanay sheegtay in dowladdu ay mas'uuliyadda qaadanayso sidii ay amniga iyo nabadgelyada u xaqiijin lahayd deegaankaasi. Kulankaasi ayaana waxay kaga hadashay oo lagu qiimeynayey arrimaha geedi socodka nabadgelyada. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka deegaankaasi Gambela, Dr. Gatluak Ron, ayaa dhinaciisa waxaa isaguna ka sheegay in loo baahan yahay amniga iyo nabadgelyada in lasii xoojiyo deegaanka Gambela si shacabka loogu nabadeeyo oo isla markaasina dhibaato kasoo jirto wadahadal iyo wadatashi lagu xaliyo. Markana dowladda Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa si weyn u cambaaraysay weerarka ay dowladda Ruushka ku qaaday badda islamarkaasina dowladdaasi Ukraine, oo halkaasina ay kula beegsatay saddex maraakiib oo islamarkaasina badeecado kala duwan siday oo dowladda Turkigu ay leedahay. Arrintaasi ayaana si weyn u cambaariyey madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky. Waxaanu sheegay, balse dhinaca kale dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay la beegsanaysay ay beegsasho ay militariga islamarkaas saldhigyo kala duwan oo dagaal ay la beegsanaysay, balse aanay cidna ula jeedin dowladda Ruushku. Warbixinta ka soo baxday dowladda Turkiga ayaa sheegaysa, se warbixinta Aljazeera iyo Reuters ay sheegayaan, ayaa la sheegayaa in ay dowladda Turkigu ay sheegtay inaanay weli warbixin dhammaystiran aanay kasoo gaarin arrintaasi weerarkaasi ka dhacay. Waxaase dowladda Ruushku ay sheegaysaa inay beegsanaysay meelihii ay ugu talagashay inay beegsato. Balse dhinaca kale waxaa la sheegayaa oo madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa si weyn u cambaariyey dowladda Ruushku inaanay ujeedo kale lalahayn ee doonaysay oo kas ay u baabiisay weerarkaasina ay u qaaday oo badda ay ku baabiisay, ku duqaysay saddexdaasi maraakiib oo ay ku xumeynayso xiriirka diblomaasiyadeed. Waa hagaag, intaa waxaa noogu dhamaaday warka kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaanan ka bixin kahor qodobada warkaan xasuusiyo. Itoobiya maanta waxay maraysaa xilli ay islamarkaasina ku raadsanayso sidii ay bad u yeelan lahayd hab diblomaasiyadeedu maraysa, iyadoo doonaysa inay taariikhdeedii hore dib u soo noolayso, dadaallo kala duwanna ay socdaan. Dowladda Ruushka ayaa duqeyna ka geysatay badda dhinaca dalkaasi Ukraine. Ayaa waxaa la sheegay inay ku duqeysay saddex maraakiib oo ay leedahay dowladdaasi Turkiya oo badeecado kala duwan siday, oo arrintaasina si weyn ay u cambaraysay dowladda Ukraine.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo.